Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys siyaasadeed oo la filaya sida ay uga gudubto. Marka la eego xaaladda siyaasadda dalka, hubantila'aanta doorashooyinka, damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wararka soo baxaya ee la xiriira muddo kordhinta, baaqyada ka imaanaya beesha caalamka ee ku aadan in xal loo helo ismariwaaga siyaasadda, mucaaradka ku shiraya Nairobi iyo go'naanta siyaasadda waxa ay keeneen hubantilaan buuxda oo sabab u ah in aan la aqoon dalka meesha uu aadi doono, xilli golaha baarlamanka labadiisa aqal la filayo waqtigooda inuu dhammaado dhammaadka bisha Disembar oo maalmo kooban oo keliya ay naga xigaan, halka ilaa iyo hadda aan laga heshin doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo weliba sohdimahana lagu muransan yahay jiraalkiisa iyo hanaanka loo soo xulay intaba. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeya ee waddo kulamo looga hadlayo warar la xiriira jiraalka 2 sano oo muddo kororsi ah. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo weliba Galmudug mowqifkooda ma cadda marka la barbar dhigo Jubbaland iyo Puntland oo ay dowladda waa hore kala xarig furteen. Kulamo xasaasiya oo ka dhacay Jabuuti iyo kuwa la filaya inay ka qabsoomaan magaalada Nairobi. Tixanahaasi iyo mustaqbalka Soomaaliya jihada ay ku socoto ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan. Waxaa igala qayb gelaya Axmed Cali Nuur oo loo garan og yahay AC, waa falanqeeya arrimaha siyaasadda aada ugu dhow, islamarkaana soo maamulay warbaahinta ugu saameynta badan gudaha dalka xagga TV-yada, haddana ah aasaasaha telefishinka Nation TV. Axmed, sharafay noo tahay inaad barnaamijkan nala joogto. Bal marka ugu horreysa waxaad inoo sharaxdaa wararka ka soo baxbaxaya magaalada Muqdisho ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka la xiriira, maxay tibaaxayaan?
Baarlamanka bishii February ayay ID-gooda qaateen. Dabcan dowladdii 6 bilooda u dhiman ama muddaxileedkeeda wax yar, wax ka yar 5 bilooda ka dhiman. Taa waxay keentay marka jahwareer siyaasadeed, maadaama dowladdii from day one ama maalinkii koowaad ay ku mashquushay in ay doorasho qof iyo cod ay sameyso ama ay ku doorasho qof iyo cod baarlamanka ay xeerarkii iyo wixii ay ansixiyeen, dastuurkii bedel ay ku sameeyeen ama dhamaystirka. Taa marka waxay keentay in oo culeys badan mucaaradkana ay sameeyaan, iyadoo ilaa hadda oo muddaxileedka sida adib aa sheegtay maalmo iyo bilooyin ay ka harsan yihiin aan weli la ogeyn halka la aadayo. Taa marka waxay keentay in dadkii ay jahwareeraan, beesha caalamka oo dowladda inta badan kabto oo Xalana fadhisana naftirkeeda ay ku wareertay, maadaama mandatekiisa waqti ka dhiman yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Warar ugu dambeeya soo baxayay waxay tahay in 2 sano oo extension ah, maxaa la dhahaa, ay dowladda qorsheynayso. Laba waraa jiro. War waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka shaqeynayo ama Villa Somalia inay ka shaqeynayso in extension guddiga lagu murunsan yahay doorashooyinka ay horgeeyaan baarlamanka, sidii hore u dhacdayba dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyihii guddigaasi Xali Meri ay geysay iyo guddigii baarlamaanka markaas loo xirsaaray oo doorashooyinka oo ahaa guddi oo isku dhaf ah. Haddana ay wadaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigan doorashooyinka dowladda federaalka ee magacaawday in ay 2 sana inay dalka ku gaarsiiyaan, aysan gaarsiin karin ayay maxay ahayto soo jeedinayaan ayaa warar sheegaya, halka warar kalena ay sheegayaan oo u badan weliba ilaa xoog ogaal ama dad oo mas-uuliyiin ah aan kala sheekaystay ay igu ii sheegeen in arrinkan uu yahay arrin aada u xoogan, kaasoo ah roadmap. Waxa u eg, Cabdicasiis, roadmap waa soo joogtay Kampala Accord soo joogtay, kii kalaa soo joogtay, kii oo Madaxweyne Cabdullahi Yusuf ku baxay, Allah u naxariista, kii Nuur Cadde. Roadmap oo 2 sano ah, extension ah, dowladda la siinayo, laakiin la dhisayo dowlad wadaag ah, mucaaradka qayb ka yihiin, wasiiro iyo xildhibaano iyo dowladda wadajir ah, taasoo aysan qayb ka ahayn dadka damaca ku jira. Yacni waxaa loola jeedaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirada musharaxiin ma ahan oo qayb kama ahan dadka wax raadinaya.
Taas macnaheeda ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar kale doorashada imaan karo oo isa sharaxi karo haddii 2 sano la siiyo, haddana dib inuu isku sharaxi karo may ka dhigan tahay?
Maya, roadmapka hadda oo wararka suuqa ku jira ama wararka laisla dhex maraayo ayaa wuxuu yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uusan mar kale issharaxaynin. Xataa ra-iisul wasaaraha imaanaya roadmapkan ku imaanaya iyo xukuumaddiisa aysan qayb ka ahayn, xildhibaannimo xataa ay raadinaynin, ay si oo magac oo integrate ama legacy ay ka tagi doonaan.
Dalkana ay doorasho gaarsii doonaan, taasoo ah doorashada qof iyo codkan oo hadda ay wadaan dowladda ay ku qabataan. By the way, beesha caalamka arrinkan si diiran ayay usoo dhaweysay. Qaar ka mid a waxaa naloo sheegay in ay soo dhaweeyeen oo arrin maangal ay tahay, dood macquul ah waa haddii dowladdii ay ka shaqeynayso doorasho xur ah oo iyaga ay qayb ka aheen, lianna hadda waxaa lagu tuumayaa Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiis keliya inuu ololeynayo, in asaga guddigii uu magacaabay saaxiibadiisa hore oo campaignskiisa ahaa ay gudoomiye ka yihiin ama qayb ay ka yihiin, inuu asaga uu ka shaqeynayo extension iyo siduu kusoo naqan lahaa. Laakiin haddii uu ka madax banaanaado, waxaa suurtagal ah inay mucaaradkana aqbalaan, xukuumaddana, wasiiradana mucaaradka iyo dadka bulshada rayidka ah oo aanan ahayn xisbiga madaxweynaha hadda tiimkiisa ama golihiisa wasiirada aysan ahayn. Taa marka aaday u xoogan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh naftarkiisa markii qodobkaas loo geeyey, jawaab cad muusan ka bixinin. La tashi badan oo ku jira. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan saddexdii habeen ugu dambeysay safarka Algeria xataa inuu dib u dhigay si uu arrinkan oo kala kulmay saaxiibadiisa gaarka ah, wasiiradiisa qaarkood iyo tiimka oo yani marka hore UPD ahaa, hadda laakiin JSP u bedeshay, iyo saaxiibada gaarka ah inuu kala kulmay si diiranna. Madaxweynaha laba daran mid doora haysato, xukunkiina wuu rabaa inuu banaan joog ka naqdo oo ma soo laabanaysa la dhahana oo magac iyo waxaa ka tegaysa madaxweyne oo qayim leh oo maamuuskiisa sida Aadan Caddi loo maamuusaya naqanaysaana meelay taalaa. Marka aqafu darareen laba daran mid doora haysato. Waxay ila tahay aniga marka weli inuusan go'aan qaadanin, la tashigan uu badinayo.
Ma fududahay inuu go'aankaa qaato markuu ka tanaasulo inuu doorashada soo socda isa sharaxo oo yidhahdo aniga bannaankan istaagaya, laakiin labadan sano oo guddigan farsamada ah iyo xukuumaddan technocratka ah oo farsamo la dhisayo doorashada ka shaqeysa? Arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaato ma ka fududaad is leedahay?
Markaan fiirino intaan usoo joognay Madaxweyne Xasan Sheekh siduu hadda uu ku bilaabay iyo xisbigiisa iyo guddiga doorashada iyo waxyaabaha xeerka doorashooyinka la ansixiyey, madaxweynaha waa musharax, tiimkiisana inay xilka mar kale inay u tartamaan ayay rabaan, maadaama maamul goboleedyadii waqtigooda dhamaada uusan bedelin. Aniga ilama ahan inuu uu qaadan karo xukuumaddan technocratka ah ee la dhisaayo oo mucaaradka ay ku jiraan oo ka shaqeynaya doorashooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida la wada ogyahay, wuxuu ku adkeysanayaa in doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir la qabto November dhammaadkeeda, inkastoo axsaabtii oo dowladda heshiiska la ahna ay codsadeen in ay waqti loogu daro. Laakiin sida muuqato ay ku celcelinayaan gobolka Banaadir ba caawa ay sheegayeen in doorashadaas la qabanayo. Taa marka waxay caddaynaysaa in madaxweynaha weli uu ku dhegan yahay, maxay ahayto, habkii hore ay ahayd doorasho qof iyo cod golaha deegaanka inuu qabto, meelii uu ka gaaro oo qabto. Laakiin dhinaca kalena wadahadalkii oo uu kula jiray Jubbalandna uu khafifiyey, maadaama kabkii miisaaniyadda, maadaama December ay soo dhowdahay, uu fasaxay, lianna bangiga December waxay ka dambe xisaab xiraa la rabaa, lacagtii hore waxaa dhici karta inay iskaga jirta. Marka arrimahaas oo dhan laisku ka keenay, ima muuqato aniga in uu aqbali doono soo jeedintan roadmapkan cusub.
Magaalada Nairobi waxaa ku sugan siyaasiyiin culculus oo qaarkood madaxweyne maamul goboleedyo yihiin. Maxaa halkan ka soconaya?
Sida la wada ogyahay, bishii aan soo dhaafnay isbahaysiga ama golaha wadatashiga qaranka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland waxay dhisteen isbahaysi cusub, kaasoo loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Qaran, oo mucaarad ah oo ay ku jiraan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, iyo mucaaradkii oo markaasi oo wakiil ka ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne ahna, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana musharax ah, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka hore usoo maamulay. Taa marka waxay keentay in guddi la saaro, shirar la qorsheynayo in lagu qabto Kismaayo iyo Garow midkood ama meel kale. Guddigii marka min laba xubnood Jubbaland, laba xubnood Puntland, laba xubnood golaha samata bixinta, laba xubnood, lixdaas xubnood ayaa ku shirsan magaalada Nairobi muddo usbuuc ah. Warar waxay ka tashanayaan in isbahaysiga loo helo qolo kaloo cusub, Madaxweyne Farmaajo kale oo ah madaxweyne saameyntiisa badan tahay, welina taageerayaal badan haysto, dadka ugu cadcadna ku jiro, musharaxiinta ugu cadcad ee doorashooyinka soo socdana ku jiro, in ay wacaan halka lagu qaban lahaa. Haddii Cabdicasiis waxaa la leeyahay haddii Garow lagu qabto, dadka qaar waxay u arkayaan in Deni lagu dhisaayo. Sidaa daraaddeed Kismaayo in la geeyo dooda ama aragtida maangalka ah Ayay u badan tahay.
ayay u badan tahay.
Sidaas lamid guddiga waxay ka qorsheynayaan maxaa laga yeelayaa haddii waqtiga uu dhammaado madaxweynaha.
Dabcan mudaaraadyadii Xamar mar walba, amnigii iyo guddi dhexdhexaadi waxay codsay in dib loo dhigo. Maxaa laga yeelaya marka? In dowlad wadaag la dhisa soo jeedin waayo. Option kale ama soo jeedin kale ayaa waxaa jirta in la bilaabo doorashooyinka xildhibaanada sida hore u dhacdayba. Marka talooyinkaasi haayaan sida qaarkood markaan la xiriirnay xubnaha guddiga, waxay noo sheegeen Talaado ama Arbaco inay war soo saari doonaan.
Warar baa sheegaya.
Intaan ka bixin, wadatashi waxay la samaysteen madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore musharax madaxweyne Saacid Shirdoon. Intaba way la tashteen oo qaabkii wax marayaan. Guddiga maalin walba dad gaaro la kulmaya, aragtiyaa lagu biirinaya. Marka labada maalin soo socota waxaa la filaya inay jawaab soo baxdo.
Waa gartay. Warar baa soo baxaya tilmaamaya in madaxweynaha Jubbaland ay ka go-an tahay waqtiga doorashada marka la gaaraba inuu bilaabo xulista baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba si gaara inay suuragal tahay xubnaha sanadka inuu ku bilaabi doono, uu baarlamanka horgeyn doono. Durbaba ay bilaabayaan senataradii ku matali lahaa Jubbaland in baarlamanka maamulkaasi ay xushaan, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan weli aqoonsan. Taa haddii ay dhacdo, maxaa dhacaya?
Cabdicasiis, sidaan hore u sheegay, laba soo jeedin ayaa jirtay. Mid waxay ahayd in haddii madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisa ama muddaxileedkiisa uu dhammaado May wixii la gaaro, in dowlad kale oo parallel ama la dhiso.
Laakiin qorshe Axmedoobe uu wado, sida wararkaana helay, Dhammaadka December ayay doonayaanba in arrintaa ku dhaqaaqaan.
Dhame. Ha, laba aragtiyaa jirtay: dowlad parallel ama dowlad oo barbar socoto dowladda kale in la dhiso, oo madaxweynaheeda already lasii magacaabay, madaxweyne Xamar wax ka gali kara oo beesha Xamar ama beesha Hawiye inuu noqda, oo si oo maxaa la lahaa awood ama taageero badan looga helaya jirtay. Aragti kale ayaa imaatay oo tan oo ila fiican oo maangalka ah naftirkeyga, taasoo ah dad badan ay ku doodayaan ama aan dhehe aragti maangal oo dadka badan intooda badan ay ku jeediyeen, taasoo ah in muddaxileedka markuu dhammaado hore laga bilaabo doorashooyinka. Guddi doorashooyin waa u dhisan yahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in ay bilaabaan doorasho aqalka sare. Aqalka sare waxaa soo doorta baarlamaan, sida la ogyahay baarlamaanada Gobolada, maamul goboleedyada in la bilaabo, xildhibaanada lagu xijiyo, taasoo oo keeni karto in madaxweyne Xasan Sheekh uu qalqal ku imaado dowladdiisa iyo baarlamaanka hadda jiraba, bilaana baarlamanka oo 40 iyo dhowrka ah, 46da xildhibaan ama 50 iyo marka lagu daro Jubbaland kasoo gelaysa iyo Puntland kasoo gelaysa, haddii baarlamaan la bilaabo ma joogayaan Xamar, waxay raadsanayaan xilkooda.
gobolada.
Taa marka waxay keeni kartaa in uu soo degdego doorashooyinka, laakiin waxay la tahay aniga ka hor in heshiis la gaari doono, lianna hadda
Axmed, waynu garanay intaasoo dhan xaaladda Soomaaliya ka taagan iyo meesha hadda wax marayaan. Dhinaca Koonfur Galbeed baa iyana war ka soo baxaya oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo waqtigiisu dhammaaday, haddana iska fadhiya xilka, sida dadka qaar ay u dhigaan dooda. Mucaaradkii ugu adkaa ee la filaya inay kursiga ka ritaan ayaa qaybo ka mid a waxaa la leeyahay waa uu la kulmayaa. Bal arrintaas maxaa laga ogyahay? Ayuuse la kulmayaa?
Cabdicasiis, sidaa sheegtay, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu bilaabay in uu xiriir la sameeyo ama heshiis la qaato qaar ka mid mucaaradka. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu kulan la leeyahay maanta ama maanta uu la kulmayaa, iyadoo kulankan kulan hordhac ahaa uu jiray. Ganacsade Axmed Dheere, ahna abukaate ama qareen ka tirsan dalka Kenya oo Cabdicasiis ay saaxiibo yihiin, ayaa Mursal la hadlay, iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Sarasoor, wasiirkii hore ganacsiga. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo Lafta Gareen saaxiib la ayaa waxay bilaabeen Mursal in ay la hadlaan una sheegaan inuu la heshiiyo, maadaama Xasan Sheekh, Mursal iyo tiimkiisa waxay aaminsan yihiin, gudoomiye Mursal iyo tiimkiisa Xasan Sheekh inuu maaweelinayo, uusan gey doonin Baydhabo. 21-kii bishii aan soo dhaafnay October, sida la wada ogsoon yahay, wafdi uu hogaaminayo Mursal oo ay qayb ka ahayeen xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo deegaan doorashada ay tahay, ayaa waxaa loo diiday inay ka duulaan garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, iyagoo usii jeeda Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa diiday diyaaradii soo qaadayay inay soo qaado, iyadoo Xasan Sheekhna uu qayb ka ahaa, maadaama uu hore ugu ballan qaaday laba jeer hore sanadkii lasoo dhaafay ay ugu tageen Dhuusamareeb waqtigii uu joogay 2003, 2004-tii. Marka Mursal iyo waxay fahmeen in uusan Xasan Sheekh xisbina geyneyni meesha, si ay axsaabtii ay kula heshiiyeen. Waxyaabaha yaabka lamid waxaa ka mid ah dowladda federaalka waxay ka shaqeynaysaa, Cabdicasiis oo lala yaaban yahay, doorasho qof iyo cod, haddana Dadkii uu Shariif Xasan ka tirsan yahay, madaxweynihii hore, oo deegaan doorashiis ma tagi karo. Sidee marka loogu qabanaya Baydhabo doorasho qof iyo cod? Mursal ima tagi kara marka.
Xaggee ku kulmayaan marka kulanka Lafta Gareen Mursal?
Mursal marka taa shaki badana keentay, waxayna fahmeen inuu Xasan Sheekh uusan waxba usoo wadin. Waxay go'aansadeen marka ama Mursal iyo Lafta Gareenna, maadaama cadaadis uu wado, Nairobi rabaan inay ku kulmaan. Haddaan kuu jawaabo, waxaa kaloo jirta reeraha ay kasoo kala jeedaan labada hogaamiye Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, in dagaal beeleed ay ku dhex mareen. Sidoo kale ninka Cabdicasiis hogaamiyaha wuxuu berihii dambe bilaabay in reera ka mid ah, sida ogna Digil Mirifle sideed sagaal ay u kala baxaan, Miriflaha sagaalka inuu soo dhaweysto, oo maadaama si aysan cadaadis ugu keenin, isla markaana uu u muujiyo inuu mucaaridkiisa la heshiinayo, deegaan doorashada saas ku keenayo. Mursal marka inuu la heshiiyo, kulankooda maanta u dhacayaa. Wixii kasoo bixi doona kuley waa la ogaan doonaa, laakiin waxay u badan tahay kulan oo hordhaca ayaa jiray in already ama goor horeba ay sii wada hadleen, ay la ogyahay inay heshiiyaan ay u badan tahay. Mursalna sidaas uu ku tagi doono Koonfur Galbeed, Cabdicasiisna culeyska uu iskaga dejiyo, Xasan Sheekhna uusan wadin doorasho qof iyo cod, maadaama xisbigii Mursal loo diiday inuu meesha xafiis ka furto, la diiwaangeliyo.